Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo walaac xoogan soo galayo, laakiin xalay war fiican bay maqlayaan xilli Liverpool iyo kala iibsigu aanu eegi doona saakay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay markii ugu horeysay indhayar wax laysoo abaabulaya, moogtahay. Marka hore waxaa lagu doodi jiray war kubadda cagta difaaciya u muhiimsan, maya, weeryahanaa ugu muhiimsan. Yaa waxaanu eegi doonaa maanta ciyaar weyn oo ka dhici doonta runtii dhankan iyo indhayarta. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan kooxaha iyo kala iibsiga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusualka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam qaarkii baan doona xooyaan sugid. Barnaamijkan waxaan qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shadada ka muuqanaya. Waa salaam sataba qaarkii baan eegi doona xooyaan cayaaruhuna waxaa ugu weyn maanta xulalkii baa la cayaaraya, haba ugu horeeya xulkeena Soomaaliya oo caawa cayaaraya. Saacaddu markay tahay 7da fiidnimo waxay la ciyaarayaan Uganda. Waxa weeyaan waa tan idinla dardaarmay reer Uganda, Soomaalida degan halkaas, reer Kampala. Xulka idinkaa la jooge, ish ish dhaha maanta. Ku adkeyska waxaa kamid ah marka qaar xataa in goolka marka lagu weerarayay ish ish la yidhaahdo, bahash ish dhaha. Waxa weeyaan guul weyn bay ahaan lahayd runtii. Maanta ciyaartii lasoo dhaafay xulka Soomaaliya waa laga badiyey, xataa groupku iyaga ayaa hadda meesha ugu hooseeya ka jooga hal dhibcood, laakiin cidan kale maba sharyar oo maxaa la lahaa Uganda. Uganda waaba khatare ya Uganda meesha easy man. Uganda labaaday ka joogaan be. Uganda isreeb koobka adduunka fitwa. Algeria unbaa groupka ugu dhibco badan. Uganda waa group G, ma ogtahay? Ya war nimanku easy ma ahan. Ku orada umalaynaya nimanka bulketa umalaynay. Historic bay ahaan lahayd inaan kusoo gogeyno guul cayaaraha koobka adduunka isreebkiisa. Marka waa ka sidoo kale caawa Talyaaniga iyo Israel baa ciyaaraya, ciyaaraha jiray kamid yihiin. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa kamid a ciyaaraha dhacaya Sweden Gyökeres iyo ciddiisa waa la sugaya caawa. Isak hadduu ciyaartan ciyaari doono. Reer Liverpool aad bay u dharayaan. Tababaruhu maalinood hadalku yiri waxay ahayd in Isak beri aanu tababaran, haddii garoonka lagu soo degan halis ay gelinayso, laakiin hadduu caawa ciyaaraba Isak isbuuca dambe inuu idin ciyaaraa la filayaa. Ya marka ama Slot uu go-aansado inuu ilaaliyo, maadaama ninkan 3 bil aanu tababaran ya uu gadaal keeno. Xataa ninkan halis buu u galayba in habeenkii kala iibsiga ciyaartooga yacni heshiiskiisa u burburo, inuu ka gudbi waayo tijaabada caafimaad. Liverpool dhakhaatiir waaweyn bay u wacdeen, waxay yihahdeen ninkan saaxiibul dhaawac way yihahdeen, naga baar, naga baara ay yihahdeen. Runtii waa laga baaray, aadaa loo fiiri. Waxay yihahdeen ninkan hadda arrin heshiiskiisa lagu kansala meesha kuma jirto. Ninkan xoogaa yar dhaawac yar a kusoo lalaabto, waa ku dadaalayna xataa dhaawacaas yararka ah inaan kala hor istaagsan. In ninka cusbitaal leeyahay hortaasaa ku cadaynaysa cusbitaal. Lakin Liverpool dad kaloo furdaaminaya hawshay qabaan. 10-ka ciyaar uuna fitka u yahay Liverpool ayaa ka badan, ama 15-ta ciyaar seasonkii 20 kulan Premier League haddii sideed ciyaar la ciyaarayo way ka badan tahay. Marka ninku Liverpool habeenki waxay yihahdeen dhakhaatiiray ninkan lacagan ku beeloynaa, British record weeyaan ninkaan marka aan qaadin naga fiiri yihahdeen. Waa la fifiiri habeenkii, wax badan baa hataa ilaa ay kan iibsigu xirmir bay bahashu gaartay fifiiriskiisii, iyadoo maalin cad lagu dhawaaqay heshiiskiisa, yacni la ogaaday inuu xagga ku marayo ku dhawaaqistiisii mar dambe ay qaadatay. Taa waa taa Liverpool. Sidoo kale kala iibsigu waxaan arkaya arrinka Guehi. Guehi Liverpool waxaa la islahay January bay suuqa ciyaaryahan difac kusoo darsan doontaa lahaa. Kolbina iskibrinayan waxaa la Liverpool Guehi ma doonan doonaan January. Ya Liverpool Guehi waxay ku sugayaan xagga dambe isagoo free ah. Marka Liverpool waxay aamini doontaa baa le runtii ninka la yidhaahdo yariiska Leoni oo Italy hataa ciyaartiisa toddobaadkan ay daawan doonaan, maadaama ay u arkayaan wiilkan bedelka waqtiga dheer Van Dijk oo mar dhow retirenimadiisa soo dhowdahay. Marka waxaa la yidhi Guehi hadda Liverpool ma doonan doonto oo January ayaa lislahay ama isku soo jacburin doontaa, laakiin wuxuu dhacayaa le runtii xagaga dambe ay free ku rabaan. Kii kale waa laga khalkhaalsanayay, isna telefoon baa laga soo wacay hur maalin kastaba, saas uu Sacuudi ku kaftamay. Ibrahim Konaté nin socda waa la yaqaana, wuxuu qashay inuu Madrid ku beerayo. Ka war baa yidhahday Mbappe maalin kasta kugu khalkhaaliyaa Madrid aad timaado. Wuxuu yidhi Mbappe pressure buu igu saaraa wuri inaan Madrid kusoo biiro, 2 sac kasta wuu soo wacaa wuri macnaha. Ya marka ninkaas marka asna waa socdaayo kolley Liverpool. Marka Guehi bay indhaha ku hayaan xagga dambe inayna free ku qaataan, maadaama kan free kaga bixi karo. Arrinta Onana ayaa saaka inuu weyn ciyaaraha, mushaaraad laba jibaar ayuu ka qaadanaya buu runtii. Mushaaraadkiisa maynu ka qaadanaya kooxda Trabzonspor ee Turkiga. Macnaha wuxuu leeyahay Turkiga haddaan idiin soo aadayo waa in lacag fiican siisaan Turkiga. Marka kooxda waxay ka waxay ku dadaalayaan jimcuhu suuqa xirmay intaanu xirmayn ninkan arrinkiisa ay dhameeyaan. Ninkan tan iyo markuu Manchester yimaaday wuu isaga rafaadsanaa afartada maalin kooxda markuu ku yimaaday bandhigiisa waa uu joogtay waayey. Marka dhankaas ayuu maraya, Sacuudi meeshiis baa la gaaray baa lahaa. Dhinaca kale Arsenal waxay maqlayaan bilowga seasonka cusub.
Bilowga sanadka cusub 2026 inay waayi doonaan, oo xilligii horyaalka ugu adkaa ahaa, Champions League dhadhawaa, horyaalka dhadhawaa, dhamaadkii May, adig bilaha ugu dambeeyaba muhiim ay kooxaha u yihiin, ayaa waxaa leeyahay Gyökeres ciyaarahaas inuu seegaa la filaya. War maxaa ku dhacay? Mugta maalin markii Gyökeres uu bushgareynayay kubiridda kooxda Arsenal, uu kasoo tagay Lisbon, markii heshiiska uu dhacay waxaa weer lagu qaaday guriga qaraabadiisa oo Stockholm ku yaala, ayaa qoryoole ay weerartay xabada babababa, adduunkii meel lagu nasta malaad adig ay weerareen. Inkastoo xataa laleeyahay ninka Catania oo wakiilkiisa ah oo xataa heshiiska Arsenal fududeeyey, dalaalnimadiisa xataa wax yar ka tegay lalahaa, dalaalnimadiisa ka tegay lalahaa, ayaa waxaa laleeyahay qorshahaas armu isagu xataa qayb ka ahaabaa ayaa laleeyahay runtii. Ya Onana meel kasta lagu qoraya mushaaraad zaaid buu ka qaadanaya laleeyahay kooxda Turkiga. Waraa Erdogan wadankiisa lacagaha taalade, macnaha ciyaartoy ugu weyn xataa way qaadanayaan waayadan. Marka ninkan marka waxaa maalin markii heshiiskiisa Arsenal dhacay, lacagtii dalaalka cidda lacagaa soo gashay camal in laisleeyahay gurigii waxaa la weeraray. Marka arrintaas waxay ku salaysnayd lacagtii laga helay ninkan, lacagihii lagu fududay heshiiska Arsenal ugu biirayay, kolba in laisku qabsaday qoryaaleya gurigii wakiilada, gurigii familada ninkan Gyökeres weeraray Stockholm ku yaala. Inkastoo hataa lagu eedeeyey in qolyahaas qoryooleyda ahaa uu qeyb ka ahaa, yani xiriir la leeyahay wakiilkiisa, inkastoo isagana uu beeninayo. Marka maxkamad baa laisugu imaan doona baa la riri. Dowladdu waxay tiri waa in 2026 laisugu yimaada maxkamad. Maxay tahay qor laiska soo qaadanaya guri bababa lagu siinayo? Intee waa sanadkeen joognaa, adduunkeen joognaa, ya ma Afrikaad noo celiseen camal. Marka waxa weeyaan Gyökeres marka halkaas wuxuu utagi doonaa, asaga dembi laguma haysto, asaga markhaati buu, markhaatinimo ayuu halkaa utagay, waa la wareysanayaa. Marka dacwadan waxay ku aadan tahay February 4 iyo 11, 11-ka February ama 4-ta February sanadka xiga ayay dacwadu la dhageysan doonaa, asna markhaatiyo meeshuu tegi doonaa. Arsenal xilligaas waxay la ciyaari doontaa Sunderland oo gurigooda ah iyo Brentford ay u aadayaan. Marka isaga wax shaki iyo dembi inuu kule arrintaa loo macnaha lama sheegin, laakiin markhaatiyu meeshuu tegi doonaa. Kolley hadda maalin markay Baraje ay galeen walka xulkiisu caawa u ciyaarayay taa wataa. Sidoo kale Arsenal saa ugu dambeeyay taageerayaashu waxay codsanayeen in Arteta marka xulka laga soo laabto kadib tacticada kooxdu bedela, kadib markay xalay arkeen Mikel Merino oo hat-trick dhalinayo ciyaartii Turkey iyo Spain. Waxay leeyihiin waa in isbedel serious uu ku sameeyo tacticada kooxda Arsenal bay leeyihiin ninka la yihahdo Mikel Arteta. Qaar waxay soo jeedinayaan lagu ciyaaro 4-4-2 oo weerarka mataano looga dhigo Merino iyo Gyökeres, saas ka dhigay leeyahay Arteta. Arteta waa tii lagu eedeeyay maalin waxaa la yidhi ciyaartooyga kooxda Arsenal free ka dhig. Arsenal waxaad ciyaarsay kubad tactic ku dhisan, maantana difaac ku dhisan. Haddaadan Arsenal u ciyaarsiin baa la si free ah oo xornimo ku dheehan, fulinimada iska daal rey. Haddaad koob rabto risk taker baa la noqdaa, waa la weerartamaa la rey. Arsenal oo kubad qurxan ciyaar 3 sano ka hor ugu dambeysay ya kubaddii weerar ku dhisnayd. Hadda waxay yidhahdeen difaac bay ku tirsan yihiin, xataa goolashan geeskalaadka ku tirsan yihiin geesaha laga soo laadayo. Marka waxay leeyihiin Arteta waa in Merino iyo Gyökeres weerar ku mataaniya marka lasoo laabto. Merino waa ninka 2025 lix ciyaar Spain u ciyaaray, lix gool u dhaliyo, hat-trick uu ku jiray xalay. Marka inaba caadi maaha. Sidoo kale laacibka Arsenal baa cimaamada lagu tuuray Zubimendi, waxaa cimaamada ku tuuray Rodri oo xalay bedel kusoo galay, kabtinimada qaatay. Rodri wuxuu leeyahay aniga xulka ya waxaan kaga tagay buu leeyahay intaan ka maqnaa ninka la yihahdo Zubimendi, asaan udhiib buu leeyahay furaha kooxda, yacni awoodda kooxda, walaayadda kooxda asaan ugu tagto buu leeyahay. Runtii nin looga tagana wuu yahay buu leeyahay. Macnaha Zubimendi wuxuu yidhi already wuxuu kamid yahay qadka dhex ugu fiican dunida, waa furaha Spain buu kuleeyahay. Runtii maanta ya aad buu amaan, wuxuuna muujiyay inuu ku kalsoon yahay ninkan. Wuxuu yidhi intaan maqnaa uma wala qabin buru Spain, maxaa yeelay walaayadda ninkaas baan saartay yiri, waa nin xulka lagu amaaneysan karo yiri, nin weyn baa meesha ugu tagay yiri, macnaha maadaama isaga usan soo laabtayo. Zubimendi inkastoo Arsenal iska ganuunacayaan, ya war ninkaas wixii hawshiisa ma ahan dhalis iyo caawin ma ahan, jugtaas iyo jangalaftaas weeyaan runtii. Guler xalay wax weeyaan moralka baa jabay, geesitol waay buu ahaa, aad buu dhex bixinay, aad buu jikatoorinay. Spain waa iska celi kara, laacibiin ay wada tahay. Guler wax weeyaan xataa intuu xanaaqabay Yamal xalay isku dhaceen ya. Marka xalka xulkiisa lix baa la geeyey. Yamalna seasonkan every ciyaar uu ciyaaro xul iyo kooxba gool buu kulug leeyahay, ama uu dhalinaya ama uu caawinaya. Toddoba gool buu kulug leeyahay iminku shan ciyaaroodba. Fiiri, Mallorca uu ka dhaliyay ku caawiyey, Levante uu ku caawiyey, Valcano uu ka dhaliyey, Bulgaria uu ku caawiyey, Turkiya waxaa laba ku caawiyey, inkastoo fursado gool ay soo mareen oon u dhalan runtii. Varane isaga ku dhisnin caadi mahno, nin weyn buu kusoo baxay ninkan. Waxa weeyaan ninkan waxuu haystaa saddex gool shan ciyaarood, waa nin inaba aanun caadi ahayn. Wirtz ayaa xalay waxa weeyaan position fantastic dhalay runtii. Waa isbuuc positionada wada dhadhalinaya ciyaartoga. Liverpool waa kii go-aamiyey Szoboszlai ciyaartii weyneed ee derbiga ahayd. Marka waxa weeyaan ciyaar bay ahayd runtii oo ay macnaha mataqaanaa Yani ninkan laga sugayay so baryahan waa laga shakisnaa. Dhankan De Bruyne xalay wuxuu ka sarmaray Eden Hazard taariikhda ninka ugu goolasha yani Belgium, 34 gool buu maraya De Bruyne, Hazardna 33 buu maraya. Yani waa laga sarmay goor ninka ciyaarta ka ritaar garoobay. Oo waa De Bruyne idin sheegay idinkaa reer Man City, ninka duq yiri u dulqaata, waa ninka xalay intuu laba dhaliy gool caawiyey. Iminku saddex ciyaar isku xigta ayuu xulkiisa mataqaanaa gool dhalinaya tan iyo 2056-dii. Waa duqo waa tiraahdeene, jabhadaha idin ciyaaraan, jabhadaha ha idinku ogay aniga. De Bruyne waxay dhehaysiin duqwa. Waliba De Bruyne laba gool buu dhaliyay xalay, hal maadaama uu caawiyay, waxay taa ka dhigan tahay shan gool ku leeyahay afar ciyaarood xul iyo koox uu si sakan u ciyaaray. Spain iyo Belgiumba waxaa laga soo calaamaday min lix gool ciyaarihii xalay. Dhinaca kale nimankii Bayern Munich ahaa goor hore waxay leeyihiin Jackson waan soo celinayna, eedemaba ciyaarinba ninkii Chelsea kuu soo wadna leed Brentford soo celina mugtahay. Barca hata waxay yidhahdeen anaga Rashford ha nagu sirina, waa idin soo celinay yirahdeen. Maan logeyd mugtahay Barca goor hore ka shakisay Rashford, saddex kulan ba waa isniid Barcelona, dulqaad ma laha, waxaan jiidi karna ma laha, waa nagu soo sirtay inay leeyihin, waa idin soo celinayna, amaahda xataa rasmi kama dhigayno. Bayern Munich saasay yirahdeen, heshiiska amaahda anugun rasmi kama dhigayna leeyihin runtii. Oo sidaas waxaa dhahaysa ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda Bayern Munich, wuxuu lahaa suurtagal maanu leeyahay inaan Jackson rasmi ula wareegno ya yuu lahaa. Saacad ugu dambeeyay waxaa lahaa nimanka halkaasuu toos ugu wareegaya. So wuxuu yidhi sababto heshiiskan u dhicin wuxuu yahay uu leeyahay runtii ninkan waxaa la rabaa seasonkan si uu yani si rasmi ah ula wareegno waa inuu 40 ciyaar seasonkan noogu soo bilowda safka koowaad oo noo ciyaaraa. Ya safka koowaad waa inuu 40 kulan noogu soo bilowdaa, waana waxaas waxaan dhicin buu yiri ya inuu asaga 40 ciyaar seasonkan noogu soo bilowdo waa waxaan dhicin. Sababtan waxay tahay already Jarmalka waxaa la ciyaaray laba ciyaarood, 32 ciyaarood bis baa harsan halkaas, 40 lama ciyaaro ya 32 kulan baa harsan, 18 kulan, 18 kooxood weeyaan. Marka inkastoo Champions League iyo Bokolku ku kordhisan karo kulamadu, laakiin halkaas waxaa jooga Harry Kane oo laga doorbidayo nin machine markuu halkaas tagay fardhinaya 91 gool 100 ciyaarood. Jackson isagana waxa weeyaan 30 dhaliyay 81 ciyaar Chelsea u ciyaaray. Marka Munchen waxay u muuqatay in ninka waa soo celinaynaa. Ya ciyaaraha kusoo aadan Nuremberg, Chelsea koox kale ay la ciyaarayaan, Bremen, oh Pafos waa ka waa Ricky Haaland waxaa la rabay war ma lagu feeray saacad ugu dambeeyay sawirkaas uu baraha bulshada soo geliyay. Ya waa qosli isaga xataa waxa uu ku dhufsaday albaabka ley runtii wejigiisa waa baska tiimka xulka Norway wejiga ku dhufsaday. Taasna waxay keentaa ley runtii in saddex qodob ninkii laga tala. Waar ninka Jacol aad wuxuu aaminsan yahay mugtahay Philip Foden, wuxuu leeyahay laba season ka hor isaga wuxuu ahaa ninka ugu fiican buu leeyahay wadanka, wuxuu leeyahay isaga maa Messi buu leeyahay runtii. Ya ciyaaryahanka kaliya ee joogteyn kara bandhigiisa waa Messi buu leeyahay. Macnaha Foden maxaa u haystiin buu yiri, yani wuxuu ka careysan yahay ninkan laga tagay xulka. Ronaldo iyo Felix way ku wacdareynayaan xulka Portugal ilaa iyo Nasr. Seasonkan afar ciyaarood lix gool buu haystaa Joao Felix xul iyo koox, Ronaldona afar ciyaarood afar gool buu haystaa. Waa ninka soo dhaweysanaya goolashiisa 1000-ka gool. Ballon d'Orku mar dhow aan fogeyn waa la bixinaya bishan 22-deeda. Cusmaan ayaa u cadcad, ma ilaabi karta 2021 Ballon d'Orku Messi inuu qaaday, Lewandowski labaad uu galay, Jorginho saddexaad, Benzema afraad, Kante shanaad, Ronaldo lixaad, Mohamed Salah toddobaad, De Bruyne sideedaad, Mbappe sagaalaad iyo Donnarumma oo 10aad yimaaday goolhayaha. Ogow Dembele ugu dambeey waa tii dagaal Faransiiska iyo biishi ka dhex socday oo lagu eedeeyay Deschamps ciyaaryahanka adaa naga jibiyey, na lama tashan dhakhaatiirteena lama tashan yirahdeen. Deschamps uu isdifaacay, wuxuu yidhi ya waan waa weri ciyaaryahankan ciyaarsiinayay inuu caafimaad qabay. Dembele fid waa markaan ciyaarsiinayay biishii dagaal ay wadaa Duu iyo Cusmaana ka dhaawacmay. Barcelona kusoo socotaa 25 maalmood ama 23 maalmood kadib bay la ciyaarayaan. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waxaa fani ahayd in ay soo baxaysay sheeko ka dhacaysa indhayar wax la abaabulaya mugta South Korea. Waxaa ka dhacaya ciyaar ay ciyaarayaan team weerar iyo team difaac ay ciyaarayaan mugta waa lagu murmaa difaaca kubadda cagta u muhiimsan maya weerar u muhiimsan la dhihi jiray Soomaan. 13-ka bishan ama 14-ka bishan mid waxaa lagu ciyaarayaa maalmaha soo socda weeyaan be Korea. Ciyaar waxaa ka dhacaysa difaacyadoo dhan hal dhinac laisku marsiina, weerarka dhan oo hal dhinac laisku marsiinaya. Ciyaar bay noqon doontaa runtii. Marka waa la ogaan doonaa cidda u muhiimsan baa leeyahay runtii kubadda cagta. Aw team weerar waxaa wata Arsene Wenger, Drogba, yacni wixii weerarka ku dhow iyo garbaha ka imaanay dhan saas dhan wax laga helo waa gool shaqshaqa un weerar. Drogba, Jason Bark xataa oo lagu daray, Henry, Ronaldinho, Steven Gerrard, Kaka, waxaas dhan horay jira mogtahay. Gareth Bale, Rooney, Franck Ribery, Hazard, Seedorf, dhex macnaha dhex wixii garab halkaas sii baxayo dhanba waa wax dhaliya weerarka loo xulaya. Buffon goolhaya loo siinaa yaa iyo ninka kale indhayr kuwaas lagu kakabaa meesha wadanka dhex indhayr mogtahay wixii in lasku kakabaa la rabaa. Difaacna mataqaanaa Ferdinand, Habeloli, Carlos Puyol, Vidic, Henry, John Maicon, Inter, Ashley Cole, Makelele, Campbell indhayra lagu kabaa, Silva, Marchisio, Carrick, Nesta kasisa gool looga dhigaa, Kim Venice wata. Marka team difaac iyo team weerar, dhex macal weerar iyo team difaac baa isla ciyaaray runtii. Marka waxaweyaan cayaar bay noqon doontaa. Waa asxaabta, nabadgelyo.